Asalaamu calaykum asxaabtayda, kusoo dhawaada channelka Badriya Lifestyle. Halkan waxaan idinkaga soo gudbin doonaa waxyaabaha caafimaadka ku saabsan, vlogs iyo routine-ka iyo waxyaabaha hooyada iyo caruurta ku saabsan iyo qoyska, insha Allah. Sidaa idinkaga ballan qaaday, waxaan rabaa halkan inaa idinkaga soo gudbiyo caruurta markay u tagaan health visitorka markay gaaraan 24 bilood. Waa lagu casuumi doonaa, health visitorka ku casuumaya. Waxaa la rabaa marka in la fiiriyo ilmahaaga siduu uu yahay developmentally, ma la socdaa qaabka loogu talagalay, maaragtay, inuu u koro, koritaankiisa, waxyaabahaas. Marka haddii videoga kale oo kan ka horeeya soo daawatay, waa midka 12-ka bilood ahaa. Haddana waa ilmahaaga markuu 2 sano gaaro, insha Allah. Marka waa form la buuxinayo. Walaalaha ay soo wada weydiiyeen ilmahayga markuu 2 sano jiro maxaa laga rabaa iyo waxyaabahaasna halkan waa kasii arki kartiin, ma fahanteen? So aaday muhiim u tahay inaad la socotid ilmahaaga koritaankiisa si aad u aragtid meeshuu caawinaad uga baahan yahay inaad caawinaad ugu raadisid, meeshuu u baahan yahay in wax loogu soo celceliyo iyo waxyaabahaasna aad ka caawisid. Haddii noqoto inaad meel geysid ama dhakhtar u geysidna, waad ogtahay waxaad kala hadlaysid, insha Allah. Marka ama UK deganaaw ama meel walba, meel kasta kalaba deganaaw, ilmo 2 sano jira haddii aa haysatid, 2 sano iyo in yar bilooyin, waxaa loo baahan yahay warqadan marka inaad si fiican u dhageystid, insha Allah. Okay, marka qeybta hore informationka lagu qoraya waalidka iyo ilmaha iyo meesha la degan yahay, waxyaabahaas oo kale, insha Allah. Marka jawaabaha aan bixin, su-aalahana la weydiin doono, jawaabahooda waxay noqon karaan saddexdan. Waxay noqon karaan: haa, ilmahayga wuu sameyn karaa; marmar uu ilmahayga sameeyaa; ama ilmahayga ma wada sameyn karo, insha Allah. Marka kulli waa idin dul marayaa, insha Allah. Marka ila socda. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe hanaga ilaawin. Haddii aad tahay qof nagu soo noqonayan, waxaan ku leeyahay aad iyo aad aa umahadsantaa soo noqodkaaga. So comment, like, share, waxaasoo dhan waa dhinaciina, biidnillah. Okay, so marka waxaa meeshan ku qoran, waxaa isku daydaa markaa foomkan buuxinaysid inuuna ilmahaaga daalanayn, inuuna baahi haynin, inuu maaragtay inuu energy fiican haysto, uu kugu caawin karo. Marka qeybtii ugu horeysa halkana marka waxay tahay communication. Ilmaha 2 sano markuu jiro, adiga hadalka siduu kugu yahay ya? Marka halka waxaa ku qoran: "Without showing him, does your child point to correct pictures when you say, 'Show me the cat,' or ask, 'Where is the dog?'" Marka inta waxaa waaye, adigoonan tusin ilmahaaga wax, markaa u tilmaanto, tilmaantaada ma raacaya? Haddii aad tirahdid oo kale halkan, "Aaway catka? Aaway alaabtaasoo kale?" ama "Aaway surwaalka?" ama "Aaway kani kan?" Intaad waxay usoo qaateen example cat, mukulaal, iyo dog, a, laakiin wax kastoo kale, "Aaway jaakada? Aaway bakeeriga?" markaad tidhaahdid oo kale, adigoon u tilmaamin inaad shaygaa tilmaamayso, aadan farta ugu fiiqin ama aadan usoo dhiibin, ma fahmayaa? Ma u tagayaa ama makuu sheegayaa? Haa, maya ama marmar. Marka jawaabta waxaa saddexdaasi noqon kartaa. Okay, meeshan waxaa ku qoran marka: "Does your child imitate a two word sentence? For example, when you say a two word phrase such as 'Mama eat, Daddy play, go home,' or 'What's this?' Does your child say both words back to you?" Marka halkan waxaa waaye, ilmahaaga markaa ku tiraahdid labo kelmadood oo isku xigto, "Hooyo cun, aaba la ciyaar, guriga aad," ama maxaa waaye waxaan, labadaas kelmadood oo kale ma kaa daba dhahaa? Adi inuu kaa daba dhahayo iyo inuu ku fahmayo? Haa, marmar ama maya. Without giving him clues by pointing or using gestures, can your child carry out at least three of these kind of directions? Adigoon ilmahaaga aadan u tilmaamin waxa aad ka wado ama aadan u tilmaamin qaabka aad ka wado, ilmahaaga saddex kamida waxa hoostan ku qoran ma sameynayaa? So haddii ilmaha ku tiraahdid "Put the toy on the table," alaabtan miiska saar ama ciyaartaada miiska saar, ma sameynayaa? "Close the door," albaabka xir, ma sameynayaa? "Bring me the towel," shukumaanka ii keen, ma sameynayaa? "Find your coat," soo raadsa jaakadaada, ma sameynayaa? "Take my hand," gacanteyda taa qabso, ma sameynayaa? "Get your book," buugaaga soo qaado, ma sameynayaa? So inuu saddex ka mida uu sameyn karaa. Haddii uu sameyn karinna waa maya ama marmar. Jawaabta siday tahabaya.
Marka hadda number 4 waxaa ku qoran: if you point to a picture of a ball, haddii aad tustid sawir banooniya, ama waxay noqon kartaa bakeeri ama waxay noqon kartaa coffee, and ask your child, "What's this?" oo markaasna aad tiraahd wiil ilmahaaga, "Maxaa waaye waxaan?" Does your child correctly name at least one picture? Marka ilmahaaga ma sheegayaa magaca saxda ah sawirada aad tustay? So sawiraa tusaysaa, wuxuu rabo noqon karaa, waa inuu sheegaa waxay tahay, haa, maya mise marmar. Okay, number 5 waxaa ku qoran: does your child say two or three words that represent different ideas together, such as "Mommy, come home" or "God, cat gone" or "sea dog"? Waxay leedahay halka, waxay leeyihiin ilmahaaga ma leeyihiin, ma ku hadlayaa labo ama saddex kelmadood oo waxyaabo kala duwan rabo inuu kugu soo gudbiyo kale kugu soo gudbinaya ya? Marka waxaa kamid ah haddaad tirahdid "Mommy, come home", hooya guriga aadaynaa, wax saas oo kale, ma ku fahmaya mise maku sameeya, ma ku fahmaya? Okay, communication halkan uu kasii soconayaa. Waxaa ku qoran: does your child correctly use at least two words like me, I, mine or and you? Ilmahaaga muu isticmaalaa aniga, kelmadahan si saxa muu isticmaalaa, aniga, adiga, iyada, anaga, aniga, wax saas camal, ha ama maya? Gross motor, marka jirkiisa halkan laga hadli doonaa. Does your child walk down stairs if you hold onto one of her hands? Ilmahaaga ma ka deganaya jaranjarada markaa gacanta ka qabatid, ama iyadoo qabsanaysa meesha loogu talagalay jaranjarada in laga qabsado ama derbiga qabsanaysa ma deganaysaa ya, haa mise maya? Waxaa leedahay halkan waxaa ku qoran: when you show your child how to kick a large ball, does he try to kick the ball either by moving his leg forward or by walking into it? So haddii ilmahaaga tustid sida banooni loo haraatiyo, isagana ma isku dayaya inuu lugtiisa ku haraatiyo banooniga? Ya, isku dayaya. Does your child walk either up or down at least two steps by herself? Ilmahaaga iyadoo keligeed socoto ama kor laba ma u kori kartaa ama hoos ma u degan kartaa jaranjarada ama iyadoo meel haysato, ha mise may? Does your child run fairly well? Ilmahaaga si fiican ma ordaa isagoon istaagin, mataqaan, asigoonan stopping herself without bumping? So in ma is istaajinaysaa, ma isqabanaysaa oo ama ma istaagaysaa iyadoona meel ku dhicin ama iyadoona horhore u dhicin? So way ordaysaa, waa inay istaagtaa iyadoona meel ku dhicin. Saas ma sameysaa? Yeah. Does your child jump with both feet, leaving the floor at the same time? Waxaa ku qoran ilmahaaga markuu rabo inuu boodo, hal mar intuu boodo labada lugood kor hal mar mageyna, haddana hoos ma soo deganaa? So inuu labada lugood hal mar kor iskula qaadayo, jump, inuu kor u boodayo asigoo labadiisa lugood isticmaalayo. Okay, so halkan waxaa ku qoran: without holding on to anything for support, does your child kick a ball by swinging his leg forward? Isaga oon ilmahaaga meel qabsanaynin banooni hore hore ma u tuuri karaa? Hore hore banooniga ma u shoodi karaa, haa mise maya? Yeah. Okay, meesha waxaa ku qoran marka fine motor, waxyaabaha maaragtay faraha la rabaa marka hadda in la fiiriyo. Waxaa halkan ku qoran marka: does your child get a spoon into his mouth right side up so that the food usually doesn't spill? Marka ilmahaaga meeshan qaado ma ku cunteyn karaa? Afkiisa si saxa muu gelin karaa isagoon cuntada daadinin ama isku day inuuna daadinaynin? Does your child turn the pages of a book by herself? Ilmahaaga markii aa buug u akhrinaysid warqadda ma gedin kartaa keligeed? Does your child use a turning motion with his hand while trying to turn doorknobs, wind up toys? Okay. Ilmahaaga ma isku dayaa inuu waxyaabaha uu warwareejiyo asigoo albaab furayo camal, albaabka marka la furayo kale wareeg camal, albaabada wareeg camal ah, ama ma aragtay, ma isku dayaa inuu daboolo dhalooyinka maaragtay cuntooyinka noogu jiraan oo kale? Mararka qaar dhalooyinka looska ama dhalooyinka jaamka iyo waxyaabaha haddii aa hordhigtid ama caag, ma isdaboolaya? Waa inuu dabooli karaa wax Hadduu dabooli karinna waa maya. Does your child flip switches off and on? Marka nalka ma daaraa ma damina, nalka ma daaraa ma damina ilmahaaga? Ya, mararka qaar waxaa laga yaabaa inuu nalka meesha laga daarayo gurigaaga ay xoogaa kor tahay oodan arki karin kan, laakiin maybe haddii aa kor u qaadid inuu daarayo daminayo, waa fiirin kartaa si aa u aragto inuu farahiisa isticmaalayo. Does your child stack seven small blocks of toys on top of each other by herself? Inta marka waxaa ku qoran ilmahaaga ma isduldul saari karaa blocks yaryar ama ciyaaro yaryar, ma isduldul saarayaa ilaa iyo toddoba wax, toddoba shay ma isdul saari karaa yaryar? Waxay rabtay noqon kartaa. Haa mise mayo? Inta waxaa ku qoran: Can your child string small items such as pasta or beads onto a string or a shoelace? Marka halkan waxaa lagu leeyahay sida maaragtay markii tusbax la sameynayo oo kale, haddii aa cunugaaga u dhiibtid dun oo haddana u dhiibtid kuulal yaryar, ma gelin karaa? Ama dun haddii ayna haynin, kabaha shoelace aa loo isticmaalaa. So kabaha maaragta sportska oo kale, xariga ku jira kabaha sportiga oo kale aa usoo qaban kartaa. Waa fiirinaysaa marka inaa u dhiibtid kuulal yaryar si aa u aragtid inuu dhex galaayo. Okay, hadduu gelin karo iyo haddii kaleba. Problem solving. Halkan waxaa loo baahan yahay inay dhibaato haddii ay la kulmaan qaabka isku caawin lahaayeen. So inta waxaa ku qoran adiga: After watching you draw a line from the top of the paper to the bottom with a crayon or a pencil or a pen, does your child copy you by drawing a single line on the paper in any direction? Markii aa qalin adiga soo qaadatid oo warqadda aad ku qortid qalin line aad ku samaysid, ilmahaaga ma kaa daba sameynaya? Qaabku doonaa kaaga daba sameeye, ma isku dayaya inuu kaa daba sameeyo? Yeah. Okay, after a raisin is dropped into a clear plastic bottle, does your child turn the bottle upside down to flip out the raisin? Okay, marka halkan waxaa lagu leeyahay sidii sabiib oo kale hadda usoo qaateen example. Marka markii aad sabiib ku dhex ridid dhalo loo jeedo, maaragtay, laga dhex arkayo wax ku jira, ilmahaaga ma isku dayayaa inuu dhaladaas gadiyo si uga soo baxdo sabiibkii ku dhex dhacay ama ku dhex jiray? Ya, adiga inaad tustid ma aha sida looga soo bixinayo. Waxaa loo baahan yahay lee inaad dhalo yar u dhiibtid ama dhalada biyaha yar ama biyo mataqaana masaasadiisa xitaa haddii uu weli masaasad qaato, masaasadiisa wax yar haddii aa ku dhex ridid, ma isku dayayo inuu wax kasoo bixiyo? Okay, number three waxaa ku qoran: Does your child pretend objects or something else? For example, does your child hold a cup to her ear, pretending it's a phone? Oh my. Okay. Number three hadda maraynaa. Waxaa ku qoran: Does your child pretend objects are something else? Ma iska dhigaa ilmahaaga inuu alaabtu haayo ama ma u maleeyaa inuu alaabaha qaar uu hayo uu si kale ugu ciyaaro? Like example halkana bixinayaan waxaa waaye: Does your child hold a cup to her ear? Inay bakeeri camal soo qaadato ay dhegta saarto, pretending it is a phone, inay markaas iska dhigayso iyadoo telefoon ku hadlaysa. Ama ma fahantay, waxyaabaha lagu ciyaarayo inay u qaadanayso ama waxyaabaha run wax kale loo isticmaalo inay wax si kale ula ciyaareyso. Mararka qaar way sameeyaan ciyaalka saas. Does your child put things away where they belong? For example, does he know his toys belong on the top shelf, his blanket on his bed, and dishes go into the kitchen? Marka waxaa lagu leeyahay halkan ma u maleysaa ilmahaaga inuu alaabtiisa si saxa booskiisa ugu celin karo, sida alaabtiisa ciyaartoo kale inuu booskiisa dhiganayo, in maaragtay bustahiisa oo sariirta la dul saaro, in alaabta lagu cunteeyo la geeyo kushiinka? Ya, ma og yahay alaab walba meesha loogu talagalay in la geeyo? Okay, does your child want something she cannot reach? Does she find a chair or a box to stand on? Meesha waxaa ku qoran ilmahaaga markuu rabo inuu wax soo qabsado uuna gaarin, ma soo qaataa kursi ama wax uun inuu koro si wixii usoo qaato? Ya, isku dayaa ilmahaaga saas? Maxaa ma sameeya ama marmar? Ya, maxaa kale?
Halka marka waxaa kusoo socotaa problem solving, marka dhibaatadii sida uga baxsanayo ama uu iska caawinayo. While your child watches, line up four objects like blocks or cars. Waxaa lagu dhahay ilmahaaga isagoo ku fiirinayo, waxaa isku daydaa inaa afar waxyaabood aada is ag dhigtid isku meel, in isku aadisid. Does your child copy or imitate you and line up four objects in a row? Markaas ilmahaaga ma kaa daba sameynaya adiga fiiri, adigoon u tilmaameynin inuu sameeyo? So afar wax soo qaado, is agdhig, kadibna fiiri inuu sameynayo, asigana kaa daba sameynayo. Yeah, and personal social inta waa waxyaabaha maaragtay la dhaqanka iyo waxyaabahaas. Does your child drink from a cup or a glass, putting it down again with little spilling? Ilmahaaga bakeerigu wax ku cabay, markuu wax ku cabo kadib tartiib ma u dhigaa miiska isagoona daadinin wax ku jiro? Does your child copy the activities you do, such as wipe up a spill, sweep, shave or comb hair? Waxaa lagu dhaha ilmahaaga adiga maku koobiyeeyaa activityyada iyo waxyaabaha adiga sameynaysid? Makaa daba sameeyaa? Sida markaa meel tirtirtid oo kale, makaa daba tirtiraa? Markaa tinta shalaysatid, ma rabo asigana inuu shanlaysto, makaa daba shanlaysanaa? Yeah. Does your child eat with a knife, spoon or fork? Ilmahaaga maku cunteeyaa qaado iyo fargeeto iyo midi? Halka waxaa ku qoran number 4, number 3: Does your child eat with a knife, spoon and fork? Ilmahaaga maku cunteeyaa midi, qaado iyo fargeeto? When playing with either a soft toy, does your child cuddle it, pretend to feed it? Ilmahaaga markuu la cayaarayo boombala yar ama waxyaabo yaryar, ma isku dayaa inuu sariirta geeyo, inuu cunto siiyo? Does your child push a little truck? Ilmahaaga ma riixaa gaari yar ama wax haysto wheels, luga leh, ma ku riixaa guriga? Backing out of corners if he cannot turn. Marka qeybta lixaad waxaa ku qoran ilmahaaga isagoo gaari yar riixaya ama wax luga leh, waxyaabaha ilmaha riixaan, isagoo riixayo, markii uu socdo darbiyada oo kale ama markii uu yimaado meel uuna ka bixi karin oo kale, ma isku dayaa inuu kasoo baxo mise haa, maya, mise marmar? Inta waxaa ku qoran: Does your child call herself I, me or often by her name? Waxaa ku qoran ilmahaaga magaciisa ma iskugu wacaa iyadoo dhehayso ama isagoo dhahaya aniga ama aniga, kayga, mise more wuxuu ku hadlaa magaciisa, soo magaciisuu sheegaa markuu asiga iska hadlaayo? Marka so example halkan, ani waan sameyn karaa, I do it, ani waan sameynayaa, mooy dhehaysaa ilmahaaga mise waxay leedahay magaceeday ku dhawaaqaysaa, markaasay leedahay way sameynaysaa? Ya Emily do it ay hadda soo qaateen. Emily marka ilmahan magaciisa la dhahaa. So ilmahaaga magaciisa, inuu magaciisa sheegayo iyo inuu sheegayo isaga inuu yahay qofka wax sameynayo. Su-aal kale hadda, su-aalo kale kama dambeeyaan. Waa waxyaabaha ilmahaaga si fiican muu maqlaa? Dhagoolnimo iyo wax saas oo kale ma ku jirtaa familigaaga? Waxay ilmahaaga kuu sheegayo badanaa ma fahantaa? Markuu ilmahaaga, ma u malaynaysaa ilmahaaga markuu ordayo ama dhacayo ama, sorry, markii uu ordayo ama uu soconayo ama meel uu rabo inuu koro ama ciyaarta meelaha la korkoro oo kale, ilmaha kale oo kale ma yahay mise maxaa u maleysaa? Dhagoolnimo ama wax saas oo kale ma ku jirtaa familigaaga? Waxyaabahaas oo kale ku qoran. Ma xanuunsada ilmahaaga? Waxyaaba maa jiraan aa ka walwalsan tahay iyo wax kale maa jiro ilmahaaga behaviorkiisa aad ka walwalsan tahay, like qaabka u dhaqmaayo iyo waxyaabahaas oo kale? Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysteen, inkastoo videoga uu aad u dheeraayo, ka raali noqda, laakiin su-aalaha markii maaragtay lagu bedelayo luqadda Soomaaliga, mararka qaar waxa waaye aaday u dheer tahay explanationka, ma arkino. Marka I hope inaad fahanteen. Marka ilmaha 24 bilood markuu jiro, waxyaabaha laga rabo inuu sameyn karo, su-aalihii haddan kuwa weydiinaya, bal fiir inuu sameyn karo. Haddii uu sameyn karo waa good, haddii uu sameyn karinna waa u sheegi kartaa, maaragtay, inaad walwalkaasi saas iyo saas ka qabtid. Marka intaasaan kusoo koobinaya videogan. Insha Allah haddii aad comment kasoo qor ama sii gudbiya insha Allah. Waxaan leeyahay waa inoo mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.